Calaa rasuulillaahi waaalihi ajmaciin. Intiina maanta halkan ku soo xadirtee saxaafadda iyo salaadiinta iyo ciddii kale fadhidee dhallinyarta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, anigu waxaan ahay Suldaan Xasan Suldaan Nuur Askar. Hore laygama baran saxaafad iyo TV iyo miidiyaha oo aan ka muuqdo, manaan jeclayn, laakiin waxay ku kalifay wixii aad halkaa ka maqlayseen ee horeba loo qoray, maantana idinka a qoraysaan ee qabanaysaan. Dhibta soo food saartay beesha aan ka tirsanaheen odayga u ahay, oo in ay beesha burbur iyo kala wejidadab iyo xanaf aan loo baahnayn dhex keento awgeed baan halkan u imid, si ciddii arrinka wadda oo siyaasiyiinta beesha ah, guddida lasoo magacaabee ka soo baxday shirkaa Hoodaale ah, iyo ciddii guddida burburinaysa ee ka dambaysa ah, in aan baldardaaran iyo caqli celin halkan aan wax ka idhaho. Marka u horraysa nimanka siyaasiyiintaa baan hal odhanayaa, mar labaadka guddidaan la hadlayaa, mar saddexaadkana salaadiinta aan ka midka ahay baan la hadlay. Dabadeedna waxaan ku gebagabaynayaa dadweynaha beesha Sacad Muuse, in badanoo idinka ka mid yaha aad ka mid tihiin. Nimanka siyaasiyiintaee beesha waxa weeye, horta siyaasiyiinta beeshu saddexda nin ee la sheegayo kuma koobnee, xisbiyada dalka ka jira way ku wada jiraan. Nin walbana wuxuu xisbi u galay damac buu leeyahay, dan buu leeyahay, inuu wax noqduu doonaya. Waxa uu wax ku noqon karaa ninka siyaasiga ee damaca lihina halka uu wax ka yahe uu ku jiro oo uu ka soo dhalaalo, bannaanka u soo baxo oo xisbigiisu isaga daba joogsado. Siyaasi ay beeli igmato oy magacowdo oy tidhaa.
Maa bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa salaadiinta, bacda saxaafadda, aqoon-yahano badan oo kollay meesha goobta fadhiya. Waxaan isku salaamayaa salaanta islaamka mar labaad. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Taasi waa tii salaanada, laakiin taynu meesha u nimid baan ka hadli. Hoosba hadal hadal leh tiraa Soomaalida, hoosba hadal leh. Saddex qodob baan ka hadlayaa. Saddexdaa qodob waxa weeye: mid waa guddi, mid guddidaan leeh, midna salaadiinta gaarka u fadhidaan leeh, midna waxaan leeyahay reerka. Mid guddigaan leeyahoo howlaha way qaybsanyihin howlaha reerku. Guddida shirkii Hoodaala lagu soo magacaabay. Waxaa loogu soo magacaabay wax lagala maarmi waayey oo baahida reerka ah oo reerka horumarintiisa ah ayaa loo magacaabay. Waa laga maarmi waayey. Qodobada laga manciye waxaa ku jiray guddidu inaanay siyaasad ku dhex milmin oo mamnuuc ka tahay siyaasaddu, horumarinta reerka mooyaane. In badanoo horoo hadashana way ku hadashay. Anna wixii maalintii shuruucdii loo dhigay Iminka ka maqlaysa intii hore hadashay ayaan taabanayaa. Waxay ahayd wax siyaasadahoo loo baahan yahay ma jirto guddidaasu geli karta. Waa ka mancinaya siyaasadda iyo reerku isku geli maayaan, danta reerkaa ka shaqaynaysa. Dantii reerka weli waxqabad uu guddigaasu qabtay oo la leeyahay waxbuu qabtay maanaan maqal weli. Mudduu iminka ay xil saaraayeen. Iyagoo oon waxba qaban, halkaan waxqabad ka eegaynay, guddigii siyaasad buu galayba, guddigii siyaasad buu galayba. Reerka u dan maaha siyaasaddu, shaqaanu u dirayna maaha. Dabeedna waayahan baa arrinkaasi u socday. Saaka waxa meeshan keenana waa kaa. Waxaan leeyahay guddigu.
Guddi aanu u doorannay inay ka shaqeeyaan horumarka reerka oo la yidhaahdo guddiga horumarinta beesha Sacad Muuse. Umaanaan diran inay noqdaan guddiga ka shaqaynta siyaasadda, umaanaan diran. Intii ka badbaaday ayuunbaa ka jirta maanta, intii kale way baaba'day. Askar hays qoraan ayaanu leenahay. Kuwaas iyagu halkaasay guddidaas Agabar way kala baxeen. Ragna wixii loo diray bay yidhaahdeen aynu ka shaqayno, ragna waxay yidhaahdeen ka shaqayn mayne, waxaynu noqonaynaa guddidii siyaasadda reerka. Adeer, xisbiyada galaanu leenahay, kuwaa ku biira haddaad siyaasad garanaysaan xisbiyada. Taasi waa tii guddida. Salaadiintana waxaan leeyahay, waxaa loo igmaday suldaanka uu reerku u igmaday inuu ka shaqeeyo khilaafka reeraha dhexdooda ayaa loo igmaday. Looma igman inuu ka addimo siyaasadda, inuu ku addimo looma igman. Salaadiintaa shalay addintee tiri waxbaanu taageernay, waxalle wax ka jiraa ma jiraan, waa beentood, mana shaqaynaya waxaas, ma soconayaan ayaanu leenahay. Taasi ma shaqaynayso. Suldaanow, reerkaagii ku noqo, reerkaaga dhexdiisa ka shaqee. Mikrafoon inaad ii qaadato inaad siyaasad iiga shaqayso oo tiraa hebel iyo hebel oo xisbiyada aan kala saaraya, saddex isku xisbiya ayaan hebel iyo hebel kala reebaya, waa beenta adeer. Ma xisbi baa tahay adu? Xisbiga gudihiisay kuwaasi ku tartami doonaan. Ninkii xisbiga ka soo baxana halkaa waa ayuunbaa lagu khasban yahay. Hore reerku wuxuu ku ballamay, uu ku heshiiyey oo shirkii gundhig u ahaa in reerku ka madax bannaan yahay siyaasad, laakiin siyaasiyiintu ninkii ka soo baxa xisbiga dhexdiisa ee la doorta in reerku doorto oo igu khasban yahay. Nin kale oo meel kale laga doorto waxba kama jiraan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa laba qodob baan odhanaya. Qodob waxaan leeyahay qolada guddida yaan leeyahay, guddidii shirkii Hoodaale Agabar wixii loo doortay wuxuu ahaa ee loo sameeyey horumarinta reerka, siyaasad may ahayn, waana laga mamnuucay siyaasadda. Waxaa la yidhi shaqo kuma lihidin. Maantana waxay galeen siyaasad, maantana waxay galeen siyaasad. Halkaa waxaan leeyahay wixii loo diray maaha, wixii la arki jirayna maahe. Subxaan Allah baan leeyahay, mar labaadna subxaan Allah baan leeho. Waxa weeye salaadiinta tidhi waan taageernay arrinkaa aan meesha oolin ya ee aan shaqadoodii ahayn ee taageerayna, waxaan leeyahay subxaan Allah baan leenahay. Waayahay, haddaba halkaa si ku dheeraan maayo. Waxa weeye guddida waxaan leenahay, guddiyey, waxa la idiin doortay ee la idiin diray horumarinta reerka sheeg. Iminkana sanad iyo bilaad joogtaan, weli shay aad qabateenna lama arag oo horumarintii reerka iyo wixii la idiin diraya. Waaya, ku noqda halkiinii, halkii la idiin diray ku soo noqda, xaalla ka bixiya arrinkaa aad gasheenna, ka noqdoo bolojis ka bixiya. Guddida saasaan leeyahay. Nimanka salaadiintaana waxaan leeyahay, walaalayaal, Salaadiin baynu ahayn, go'aan baynu qaadanay, reerkeenna oo shiray oo Agabar isugu tegey yaa go'aan qaato, waxa la qaatay.
Waxaan idinku salaamaya magaca Islaamkaan idinku salaamay, dadka bahdiina saxaafadda, salaadiinta meesha nala joogta, dadkii kale ee ehlu sharafee dhegaysanaya kulligiin iyo wax codkaya maqlo, salaantaa Islaamkaan idin salaamnay. Salaan kadib, qadiyaddaa maanta laga hadlayo, xilligan xilli ka horraysa yaa Sacad Muuse isku dhacdhacay. Laba koox kooxood baa loo kala qayb qaybsamay. Halkaasaa qoladha ka soo jeesatay. Dad baa Alla u soo diray. Deedna arrinkaa waxa ciddii Alla u soo diray yaana ururisay oo na heshiisiisay. Agabar baa sababtaa lagu tegey. Wixiina dhulka dhigaa layidhi, dhammaantii dhulkaan wada dhignay. Deedna halkaasaa guddidaa iyaa lagu soo doortay. Dadkii sidaa u soo sameeyey ee arrinkaa isku kaaya keenay ee arrinkii labadii qolaba ka tuuray ee halkaana waxaa ka qabtay waanu mahadnaqaynaa. Yaani haddaba guddidii waxaa lagu doortay waxay ahayd 700 iyo googo'a inaanay siyaasad gelin ee dan guud iyo horumar ka shaqaysay ahayd. Haddaba inay maanta tii wixii ka soo shaqeeyey dadkii horena wanaaggoogii ka xumayso, wixii Sacad Muuse wanaaggiisa ahaana inay xumayso, guddida looma dooran, siyaasadna looma dooranin. Waxaan leenahay ciddii wal ee arrinkaa wanaagka ka soo shaqaysayna ee aqalka dahabka iyo wax walba u dhistayna, yaanay wanaagga ay ka soo shaqaysay wanaaggeedu sideedii ha ugu wado iyaan.